Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay xisbigoodu u gudbiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland tiro shaqaale ah oo sifa aan sharciga waafaqsanayn uga qayb galay shirkii xisbiga Kulmiye ee saddexda cisho ka socday magaalada Hargeysa. Xogayaha ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya hadalkiisa u sibir saaray sharcigu waxa uu ka qabo arrintaasi iyo waxyaabaha haatan la gudboon.
Waxaanu xisbi ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda u gudbinay tiro shaqaale dowladeeda oo isugu jira agaasimo waaxeedo iyo shaqaalo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo ka mid ahaa ergooyinkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye uu qayb galay. Sida uu tilmaamayo qodobka lixaad fiqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 796, wuxuu si cad u sheegayay inaan shaqaaluhu hogaamiye ama xubin firfircoon xisbiyada siyaasadda ka mid noqon oo aanay asxaabta qaranka ku milmin. Waxaynu inta badan maqalaa hay-adda shaqaalaha dowladda iyadoo lagu anshax marinayo shaqaale dowladeed oo dad badan hadda lagu eriyey in ay aragtidooda si uun baraha bulshada ay uga dhiibteen fikir. Waxaynu eegaynaa tallaabada uu qaado iyo in uu sharcigu shaqeeyo oo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid cid kasta oo shuruucda ku gaftay qabanaya. Runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ixtiraamin shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla. Waxaanu uga faa'iideeyey xisbiga Kulmiye dhaqaalihii qaranka, waxaana ku milmay oo ergooyinka ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee inta badan uu madaxweynuhu ku celcelinayey inaanay sinaba uga mid noqon karin, ee uu soo jeedinayay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu inay yihiin adeegayaal bulsho ee aanay ahayn xubno siyaasiya oo fulinta oo matalaya dowladda. Waxaa runtii iyaguna ka muuqday oo ay foolxumo weyn ahayd hay-ado gaara oo iyaguna ixtiraam mudnaa oo aynaan garanaynba siday dhex ugu noqon karaan hadhow saddexda xisbiya bulshada, uu ka mid ahaa komishanka xuquuqal insaanka qaranka. Waxaa runtii isagana dee aad moodaysayba foolxumo weyn ahayd safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo isna ergey ahaa oo aad moodaysay inuu yahayba dee safiirka, inuu yahay guddoomiyaha xafiiska Kulmiye u fadhiya Jabuuti. Safiirku astaan qaran, ummadda Somaliland dal buu ku matalaa. Waxaanu aaminaynaa xisbi ahaan aanu u qaadanayna maadaama uu ergooyinkii ka mid ahaa oo ku milmay xisbiyadii uu ka mid yahayna inuu dee xafiiska Kulmiye ee dalka Jabuuti qaabilsan yaanu ahayn safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Ixtiraamka iyo dowladnimada iyo haybadduna waxay ahayd in uu sidaa yeelo. Waxaa iyaguna ka mid ahaa agaasimayaal guud oo shaqadii soo beylihiyey oo aanay iyagana habboonayn, sida uu madaxweynuhu in badan sheegay ee aanu ka soo xiganayno, inaanay ku milmin oo aanay ka mid noqon xisbiyada qaranka. Haddii ay doonayaan inay xisbiyada ka mid noqdaanna, ay xilalka qaranka u hayaan iska soo casilaan oo ay ku soo biiraan siyaasadda iyo asxaabta.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.